Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in weli uu jira musuq maasuq kaasoo aan waxba laga qaban. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaasna waxaa magaalada Gaalkacyo maanta ku sheegay in la furo waddo kasta oo magaaladaasi ku taalla taasoo xiran. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee wadadana waxaa ku dhaliilay dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland inaan waxba ka qaban wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasoo jooga qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, sida uu sheegay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadirna waxay maanta burisay go-aankii horey u gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ahaa eedeymaha loo haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guddi loo xil saaro arrinta xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baladxaawe, halkaasoo la sheegay in Kenya ay darbi ka dhisayso, kaasoo sababay in guryo badan ay maraan dhinaca dalkaasi Kenya. Wararka caalamkana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in la sii daayay dhammaanba maxaabiista loo haysto arrimaha siyaasadeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna wuxuu kaga jawaabay bartiisa Twitterka halkii kasoo yeeray dhigiisa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka u door koraan. Iminkana kusoo dhawaada isagoo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.